Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu munaasabad qada sharaf ah uu ku qaabilay Suldaan Bile Rafle Guuleed, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani, salaadiin, madax dhaqmeed, mas-uuliyiin iyo marti sharaf. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan oo ay ku maamuusayeen waxqabadkii Suldaan Bile Rafle Guuleed ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, madax dhaqmeed, salaadiin, marti sharaf iyo siyaasiyiin kale.
Inuu yahay ninkii kelihaa ee dalkan loo tirinayo, reer Somaliland u tirsanayaan, in intii dowladdii Soomaaliya laysku oran jiray raggii sida hagarla-aanta ah ee ugu howlgalay inuu kowka ahaa.
Walaalkeen Bile Wadani, isaga oo hadilmiye muxuu ahaa masalaya dadweynaha Somaliland oo dhan, qadadan fidiyey Bile inuu hadilmiye muxuu ahaa dareensiiyo jacaylka dadka hadilmiye waxaa Somaliland, iyadoon la kala qaadqaadinba ay hadilmiye muxuu ahaa u hayaan, khaasatanna dadka Hargeysa.
Anigoo ku hadlaya afka dhaqanka Somaliland, aad baanu kuu soo dhaweynaa suldaan, adiga iyo ragga qiimaha badan janabku ka mid yahay ee garbahaaga soconaya.
Anigu waxaan kugu soo dhaweynayaa guddoomiye iyo suldaan, anigoo ku hadlaya magaca dadka Etoobiya ee halkan Somaliland degan, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmad furan.
Sida lagu soo celceliyey, Bile qofkii wax qabtaa hadduu dhinto iyo hadduu nool yahay iyo haddii kaleba, dee sida maanta Bile Somaliland oo dhan lagu macsuumayo ayaa lagu macsuumi lahaa ninkii wax qabanaya.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Suldaan Bile Rafle Guuleed taariikhdiisa halkan baa wax badan laga sheego, kaga noqon maayo, laakiin waxaan leeyahay waxaynu ugu samaynaynaa wuu inaga kasbaday. Waxaa laga yaabaa da intaasoo madax ka ahaan jirtay Somaliland, ama reer Somaliland ama reer Soomaaliya ahaan jiray, inaan ciidana sidaa usoo dhaweysay. Waxaa mashaariic ay sameeyeen Bile taariikhdiisiina kusoo dhaweyneyna, wuxuu mutaystay kusoo dhaweyneynaa.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa halkaasi isaguna hadalla ka jeediyey Suldaan Bile Rafle Guuleed oo ka mahad celiyey munaasabadaasi lagu maamuusayey.
Waxaa sharaf weyn ii ah in aan maanta ka soo qayb galno xafladan ayna sameeyeen xisbiga Wadani oo dhammaan madaxdiisii ay halka isugu timid. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xisbiga oo saaxiibkay ah aan soo wada shaqaynay, mahad baan u celinayaa khaas ah ixtiraamkan weyn uu noo qabtay. Waan idin xusuusnaanaynaa inta aan noolahay.
Siciid Aadan Jaamac, Horn Cable TV, Hargeysa.